Horta dad badan baa waxay ugu dhahan, "Wadaniyow, berigii qabiilada aad runta u sheegi jirtay, nin wax badan baad ku saxday, ummad badan baa qabiilo ah baad ma aragtay ummadda Soomaaliyeed ka qabatay oo dhibaato waday. Niyow, waan ku taageersanayna, maanta maxaa ku dhacay inaad qabiiladiin ku soo laabataa u baahanahay?" Horta intaan taa gelin, waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo maanta dhegeysanayo, saddexdan qabiil yaa dowladnimo iyo midnimo iyo soomaalinimo rabo? Anigu malaa'iga garba iga saar, been iguma taqaanaan, cidna uma eexdo. Qabiilkiin iyo qabiiladayda iyo qabiiladoo dhanna cadaabta Allaha geliyo, doofaarkan ka jeclay saad hor u taqaanaan. Waxaan rabaa Isaaqa, Hawiyaha iyo Daaroodka, yaa midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya? Caawa waad ila yaab haddaan ku dhaho Isaaqaa rabo. Waan ku xaqiijinaya anigu. Horta waxaad ogaataan nimankan Somaliland la yidhaahdo, dab aadan gubanin aadan ku gubin dambaskeeda lagama leexdaa la yidhi. Dadkan horta waa dad qiiro badan, waa dad qadiyad badan, waa dad ka aragti dheer ummadda Soomaaliyeed. Oo xaqiiqatan waxay og yihiin dhaqanka Soomaalida iyo Soomaalida waxa ay tahay bay aqoon u leeyihiin. Marka nimankan waxay sameeyaan berigii 77-ka dagaalka dhacaya intuu dhacay 60-ka, ma taqaanaa? Waxaan malaynaya inaan been ka sheegaynin. Allah u naxariistee ninkii la dhihi jiray Galaal, fiiri Galaal muxuu ku sheegay? Wuxuu ku yidhi yuudhiyadoodii iyo sabaaxyadoodii baabuurtoodii baan aan ku dagaal gallay. 77 dadka ugu dhimasho badnaa qabiil Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo, iyagaa ugu dhimasho badnaa. Saraakiishoodiiba haddana iska leynayey intii la aruursaday yaa waqooyi lagu laayay. Ilaahay igaga sarreeya, been kuma sheegayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal xaba marka qofka Soomaaliga oo nimankii noocaas ahaabaa diyaarada lala dhacay, nimankii noocaas ahaabaa gabdhihii laga kufsaday, nimankii noocaas ahaabaa ciqaab la mariyey. Wallaahi bilaahi tallahi, idinka miida noolan Xamar ayaa waxay dhihi jireen xabada keenti bay u bixiyeen. Haddana Soomaalida koonfur maga ya waxay u bixiyeen xabada keenta, xabad suga bay dhihi jireen. Idinkana waa ku dhacaysaa. Nin baa riwaayad ka sameeyey la yidhahda Sangub oo yidhi quruxdeeda Hargeysa, yacni quruxdeeda adduunyada Hargeysa ku qusqaado yidhi. Markaasuu lahaa waa isdaba haynaa oo uu sheegay Sangub. Waxaana marka nimankii noocaas ahaa, firi, 60-kii bay wadaniyad iyo qadiyad iyo soomaalinimo u imaadeen. Waxay arkeen lugooyada ee Daaroodka iyo Hawiyaha hayaan bay arkeen, khaa'innimadooday arkeen. Mar idage Allaha idagay taagan yihiin nimankan. Marka mar labaad idaga anaa isdagay. Okay, nimankii marka way ka carareen noocaas ahaa wadaniyaddii. Okay, haddana wadaniyaddii ayaa lagu siray militarigii markuu ahaa dagaalkii sisobanka lagu siray. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, nimankan waxay og yihiin Daaroodka iyo Hawiyaha inaysan dowlad rabin bay og yihiin, inay tuugan yihiin, khaa'inima rabin. Labadoodana way yaqaanaan, aqoon bay u leeyihiin. Dee marka nimankan inay isku soo ceebeeyaan mara caawa haddii midnimo Soomaaliyeed ay dhalato, u fiirso qadiyad kastoo midnimada Soomaaliyeed oo la raadinayo, fiirso, Ilaahan kugu dhaarshay, u fiirso magaca Allan kugu dhaaray, iyaga ugu horreeyaad arkay. AKM markaa timaado iyagaa noogu horreeyo. Markaad tagto hadda madasha dhalinyaro Soomaaliyeed lagu leeyahay caawa yaa baara, iyagaa ugu badan midnimada dhalinyaro Soomaaliya. Hadday arkaan dal kitaab iyo cadaalad lagu hogaaminayo Soomaaliya, iyagaa ugu horreeya Soomaaliya. Laakiin nimankan Hawiye, nimankan Daaroodka ma rabaan. Tusaale yar baan rabaa inaan caddaynteeda ku tuso. Nimankan Daarood waxay rabaan inay kursi bay rabaan, dowlad ma rabaan. Kursiga iyaga kaga dhiganta. Nimankan Hawiyena kursigay ugu dhiganta. Labada marka mataqaanaa waxay ku kala duwan yihiin. Nimankan Hawiye waxa way kursiga waxay ku raadinayaan dhac iyo bob iyo mooryaannimo iyo xaaraan bay raadinayaan. Wax kaleeto oo rajo oo aqoon leeyihiin ma jirto oo dowladnimo ah. Nimankan Daaroodkan waxay rabaan inay ku umartaaglaayeen oo sida Daa'uuska oo kaleento ay dhahaan annagaa haysan jirnay, annagaasaan ahaan jirnay, afka annagaasaan ahaan jirnay. Faankaas iyo maarata dictatornimay rabaan inay dalku haystaan labadooda. Laakiin qadiyadda soomaalinimada iyo wadaniyadda kuwana kaga dhow, kuwana kaga dhow. Kuwan iyagu waxay aaminsan yihiin wax la yidhahdo warniyo ama banaanka idinka maro. Meel cad bay taagan yihiin iyaga meel cad bay taagan yihiin. Laakiin ma taagna nimankan Daaroodka. Daarood markaan ku yidhahdo laba qabiil hadda fiiri, urur waxaad samaysaa wadani ah. Tusaale yar baan ku tusaya oo soomaalinimada hadda madasha ma lagu leeyahay ama dheyka ama urur wadani oo soomaalinimo ah. Fiiri, laba qabiiloo Daarood inaad ku arto waa laga yaabaa, waa nimankaa Ogaadeen iyo nimankaa Dhulbahanta, laakiin kuwa kale ma galayaan, kuwa kale ma rabaan. Waayo waxay raadinayaan kursi bay rabaan, dal iyo dad iyo ma rabaan iyagu. Iyagu waa kursi bis. Kursiga markay qabsadaanna cid u fadhin karayso oo bini'aadam. Hadda Xasan waa lacaynayaa, hataa dibadiisa lacay. War carruurta yarkaa xirana iska daawliya, Ilaahay igaga sarreeyo inaan Xasan ku sheegin. Iyagii waxay la dhacahayeen niman mas-uuliyiina oo 24-ka saac Cabdullaahi Cabdiraxmaan baa caaya, Cabdiraxmaan baa wax u reebta ma jiraan. Maarata weli Xasan oo weeraraya siyaasiyiin baa, kuwa Daarood baa caayo weliga isagoo waa xataa Xamar ka celinaya maarata.
Laakiin iyaga waxaa weeye maalinka iyaga uu joogo ninka Daaroodka, nimankaa waa la wada weeraraya. Ninkii hadlaa si u hadlay haddana isma qabanayaan. Maanta haddaad caydo ninka Daaroodka, ninka Hawiyaha ee meeshaa fadhiya Xasna, wallaahi bilaahi tula, niman Abgaal loo daafacaya inaad arkaynin, qabiil daafacaya arki maysa. Laakiin iyaga nin xun ay og yihiin inuu dulla yahay oo uqdidaysta yahay oo meeshaa fadhiyo ayay rabaan inay wax kaaga dhigaan oo haddana aadan ka hadli karin oo daafici karin. Mucaaridka waxay rabaan inay xirxiraan oo dilaan oo kulligooda dhan waa israacayaan. U fiirso carradda nimankan Isaaqa, nimankan Isaaq aad aragtay baddaa la dhacayaa baa layidhi. Madaxdoodii baa tiri, shacabka ka soo horjeedsadeen, annaga xabadda bilaabanay dheheen, waxa wax soconaya maaha. Kan Daaroodka kama soo horjeedsanayo, madaxaa waxay dhahaan ba u sabcinaya, Deni wuxuu dhacaaba u sabcinayo, rabaan inay raacaan. Ogow hadda oo khaldan yahay, og yahay inuu khaldan yahay, nin Daarood ma dhahayo waa khaldan tahay, joog. Laakiin ninka Isaaqa waa laga helaya inuu dhaho tuug baa tahay niyo, waxa anaga ma aqbalay inay leeyihiin. Marka waxaan ka wataa nimanka marka og yihiin labadan inay dowlad rabin, labadan inay khaa'ime Ilaahay lagu awofeeyey waa og yihiin. Marka nimankan waxay taagan yihiin, war anagu dhibaatadiina ma rabno, mana inaan rabno. Fiiri, qisa yar baan rabaa inaan ku sheego. Da run ma tahay? Xasan maanta Ilaahan kugu dhashay meeqa u laaban? 8 bilood. Soomaaliya oo dhan baa u ducaynay, taariikhdiinu geli balwakaas intuu xildhibaanada qaado oo geeyey Hargeysa dhaho, war inta qaabsada nimayo xukunka balaayo 5ta sano iska daayo, kuwa la jooga hal maalin Daarood hasiyana. Somaliland maxay ka soo doontaa meeshaan? Marka su'aalan ku weydiin, hadday dhaad maanta Soomaaliya kuwaana la midoobaya, wasakh meeshaan fadhido oo kursi ma oyeyna dal iyo dad iyo diin aan ka naxaynin ayaa joogo. Ilaahan kugu dhashay, marka ma kuwaasa ku darsantaa? Ma kuwaasa mustaqbalkeed horey bay ugu darsantoo ku lugooday? Ma doonayso. Qof aqli leh oo aragti leh oo Soomaalida yaqaanana ma yeelayo. Nimanka marka Soomaalida waa ka aqli badan yihiin, wayna ka horreeyaan, lamana siri karayo, waxaa laisla fahmi karaya taas ma garata. Bal caawa wakaasa Xasan intuu ka dawo ha dhaho 8 bilood oo hadha intuu xataa Daaroodka u gambiyo, car wakaasa baarlamaanka intuu qaado dhaho, hooya taariikhda Soomaaliya ha xuste, qaata xildhibaanada, qaata qaata, muxuu ha dhahan. Wallaahi billaahi tallahi talnuux inaysan diidin oo dowladnimada ay hogaaminayaan oo si fiican oo cadaalad noogu hogaamin lahayo weliba. Laakiin ma rabaan, mana doonayaan, sababtoo ah waxay og yihiin tuugada inay been ka too yeelayn. Mid Daarooda isaga ka horreeyay, Farmaajo ka horreeyay, muxuu u samayn waayey Xasanka? Hadda ma dhahayaan xataa war labadanada waa isku daallay, labadanana kursi baan u soconnaa, midna tuuginimo u socdaa, midna dictatornimo u socdaa, dalkaana saan ma anfacayso, war nimankan Isaaqa ah ilma adeerayaalo aan u dhiibna ma dhahayaan, xataa ma dhahayaan. Dalkaan rogmaayo waa og yihiin. Marka Isaaq muxuu ka soo doonaa maanta? Su'aal baan ku weydiina. Marka waqooyiga hadday dhahaan xitaa maanta waa la midoobin, ra'iisul wasaare xitaa looma ogola. Iska daa inay madaxweyne noqdaan, ra'iisul wasaare xitaa lama ogola. Labadan qabiil arta inay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku ceshato, muxuu ka soo doonaa marka ninka Isaaqa? Qofka bini'aadanka gartiisaa la siiyaa. Meeshan cadaalad kuma uu arko, Soomaalinimo kuma uu arko, wadaninimo kuma uu arko, kursi in loo socdo og yahay. Bilaahi shartiina ma rabo kule. Ninkan waxaa weeye, marka ninkan isaga meel loogu aaduu leeyahayba Isaaqa waxaa loogu aaday waxaa weeye, war anigu madax bannaanaan doonaya, ilma adeerayaalo ina ma raba idaaya. Haddii laakiin aad keensataan wax wanaagsan oo Soomaalinimo iyo wadaninimo cadaaladda oo Soomaalinimo mar dambe isa khaladka wixii dhacay aan dhicinin, waan ogolla. Nimankaa meel loogu aadaa lalayahay. Laakiin adiga Isaaq iyo nimanka Daaroodka la yidhahda iyo Hawiya meel loogu aad, midna waa tuugnimo kaala dhamaynaynin, xabaalo qodanayo, midna dictatornimo iyo qab iyo qabiil buusan kaala dhammaanaynin. Bal arag, bal u fiirso, caawa tijaab hadda nimanka midnimada dhalinyarada ba lagu leeyahay, carwakaas caawa bar maxay u aadi lahayn nimanka Daaroodka? Ood ku dhex arki weyda nin ogaadina waad ku dhex arkaysaa, nin baahanta ku dhex arkaysaa, laakiin qabiilada kale ma rabaan. Qabiil bay aaminsan yihiin, kursi bay u socdaan, rajo Soomaaliya kama rabaan. Maxay nimanka Habargidir iyo Abgaal iyo nimankan landheerayaasha ah oo sheegana iyagana rogay Isaaqa, muxuu ahaa, Hawiya, maxaa loogu arki waayey? Mii sheegi kartaa? Hal hal baa lagu arkay. Okay, isku soo gudub. Iyagana waxaa waye awal waxaa la siri jiray labada qof inuu mid roonaado waayo. Awal Daaroodka Hawiyaha la siri jiray oo lagu siri jiray Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo cadaalad lagu siri jiray. Labadiina Ilaahay amarkiisa hadda iyagiina waxaa waye Hawiye turub baray, iyagiiba hadda qabiil ka bartay, iyagaa baray qabiilkay hadda barteen. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxa waaye, waxaa la yidhi quraanjo ururtay bulacayo garaangareeya ama mulaca mid ka rabto. Kuwan kalente aan Hawiyahay Daaroodka ahayn intay is aruursadaan baarlamaankooda ka fara badan, war labadan aan banaanka dhigna ma dhahayaan. Iyagana ideology ahaan baaba loogu dhadhacsiiyeyba, wax ma inay noolaan karin, waxba qabsan karin bay aaminsan yihiin. Caawa haddii nimanka Isaaqa yimaadaan, nimanka Daarood waa go'nay dhahayaan. Sababta aan ku xaqiijinaya waxa waaye, nimankan Isaaqa waxay imaadeen muxuu ahaa reer waqooyi 60kii bay imaadeen, iyagoo walaalnimo iyo Soomaalinimo jecel bay noo imaadeen oo dheh waana kana. Maanta maxaa loo aadi la'yahay? Isheeg, muxuu Daarood markuu qabsado u aadi waayo, u dhiibi waayo? Hadduu maarata ilan kursi bay rabeen, kursigiis nin hela male, dal kale dan kama ula. Kan Hawiyaa imaanaya, isna kursigiisu helay, dan kama ula. Labadaana mar kanaa kaga dhow.
Wallaahi bilaahi tullahi tullahi, midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo qadiyad Soomaaliyeed nimankaana kaga dhow. Isaaq iyo Hawiyaha ninkana kaga dhow. Muxuu ahaa Isaaq iyo Daaroodka, yani Hawiyaha iyo Isaaqa, maaragtay, Hawiyaha, Daarood iyo Hawiye waxaa kaga dhow Isaaq. Tusaale yaran kutusaa, Isaaq iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye kursi mooyeen diin kale oo leeyihiin ma jirto, dalla shaqa kuma laha. Laakiin Isaaqa wuxuu taagan yahay war wax wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh oo cadaalad ah oo dib dambe aysan noo dumaynin oo Soomaalinima ma samaysanayna, ma samaysanayna Soomaa. War aniga waa idinka madax bannaanaanaya, wasakdiina ma gelayaan. Nin nadiifa Ilaahan kugu dhaarshay, Soomaaliya sayd oola midoobi kartaa maanta? Adaan ku weydiin, iska daabicsaa adiga oo awood leh oo ka madax bannaan oo arag dhibaatadii kusoo martay Soomaalida beenteeda xamasan, maanta maxay la wadoobi kartaa kursigaas ay laba qabiil oo kursigaasi bes u socoto oon dal iyo dad iyo shaqa diin ku leh? Maxaad kula midoobi kartaa? Wallaahi bilaahi tallahi tallahi, hadda maanta Isaaqa hal dhib baa haysto. Waxaa dhib kasta waxaa waye iyagu nin caddaan oo Ingiriis la yidhahdo aaminsan yihiin inuu wax ka dhigi karo, gaal inuu wax ka dhigi karo bay aaminsan yihiin. Wallaahi bilaahi tallahi tallahi, maanta hadda Somaliland ay dhahdo waxaan u baahannahay ma jirna, Ilaahay baan u baahannahay, kitaabkiisa ay miiska saartaan, kitaabkaana qaadana, cadaaladna ummadda u fulaan, magaca Ilaah baan ku dhaartay, 3 sana idiin qabanaya inay Soomaaliya o dhan hogaaminayaan, Soomaali o dhan ay xukumayaan. Ilaahayga Maxamed siiya ku dhaartaan aan ku dhaaranaya inay Soomaaliya o dhan xukumayaan. Diin warsada markay war u fiirso, weli wax ka raadicna. War calanka laa ilaha illa Maxamad rasuulullah markay ku dhiganaysay, intay gaala ka dhawaaqday mataqaanaa? Inta ma wax bay kaa qaadeen? May. Maantana kitaabka hadduu miiska saaro, kitaabkan isku xukumaya u dhah, Ilaahayga Maxamed sameeyaa ku dhartay, caasimadda Soomaaliya bay noqonaysaa 3 sano gudaheed. Cadaalad ay sameynayaan, dadkan xirxiraya iska dayaan oo dhahan meeshan waa meel Soomaaliyeed. Intaa ma samayn karayaan, laakiin iyo qurigood. Marka su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, u fiirso, Muqdisho waxaa imaanaya maal walba mid dibadaas ka yimid oo madaxweyne ka noqonayo Daarooda, mid waxaa imaanaya maaragtay Hawiye ahoo suu Xamar iskaga dhex joogay aan waxba kala garanayna madaxweyne ka noqonayo. Iyaga fiir ninka khabiiro inay yihiin. Ilaahaan kugu dhaarshay, Muuse Biixa ahaa madaxweyne, waxa ahaa Ciro. Soomaali waxay kasoo jiray og yihiin, waxay Soomaali ilaa 60kii bay nool yihiin, wixii Soomaali oo dhan ay ka socday og yihiin, Soomaaliya la soo shaqaysteen. Ilaahaan kugu dhaarshay, ilaahaan kugu dhaarshay, ragga joogoo dhan waa raggii sirdoonnada ahaan jiray, waa raggii militariga ahaan jiray, waa raggii waxa Soomaaliya ka socdoo dhan bay og yihiin. Dad noocaasa maa la siri karaa marka? Ma siri kartaa adigu adoo madaxweyne shalay dibadaha ka yimid aad keenayso iyo mid Xamar ka dhashay ka imaanaya keenayso? Ragga khabiiradaas ma siri kartaa? Bulacadaada ma siri kartaa? Ma siri kartid. Been baa isoo haystaan. Wallaahi Soomaaliya waxaa ugu dhow oo midnimo ugu dhow, magaca Ilaah baa idinku dhaaranaya, Isaaqa ugu dhow. Haddaan maanta liidhahaynin qabiilka Isaaqu ninkaanayto maanta uu qabyaalista wiilka mucsida kumaan ogeyn, maanta qabyaalad buu noqday oo Isaaqu maanta taageeraya, haddaan liidhahaynin, wallaahi bilaahi tullaahi, intaan Hargeysa tago madha war kitaabka halkaa saarta ayaan waxaan dhihi lahaa waryaaya Soomaaliya idinkaa xukumo, idinkaana caalam u ah, mac salaama. Laakiin waxaanu ku dhehaynin baan kuu sheegaya, aan saa ku dhehin. Iyagu waxa keliya hadday maskaxdooda laba carruurta yaryareedna iskaan bay saareen oo qola SNM la yidhaahdo baa iskuulkii ka bedeshay oo been iyo khiyaali si ugu waday carruurta jaawaraysi wixii 30 ka gaaray. Laakiin caawadan haddii Somaliland imaqlayso, waa wiilka mucsida waxaan sheegay, waxaa dhahaysaan annaga maxaad wax noo siin laada? Caawaan talo ku siinay beri orota kitaabka Ilahay ku dhawaaq, anaa ku tusaayo ama Soomaali inaa xukunto 3 sano madaxweyne ka noqoto ood hogaamiso, ama wallaahi bilaahi tallahi aan madax bannaanaanayso. Magaca Ilaah baan ku dhartay, Ilaahay baana kuu keenayo. Iska daa gaalkan aad daba ordayso intaa carraa samayso. Somaliland wir ma samaynayaan. Hadhow markaan kuleeyahay marka Somaliland markaan ka celina waxaa waaye, waxaan dhahay war dadka hadda laanina, dadka dariskiina hubka daaya, gadarrada daaya, waxaan shalay idinka kusoo baaba'ay waaye, waxa aan ku haysto aan khaatimo ugu haysto oo la iska daaya. Hadday idin diideen beri hadda ka baxdo kuwan oo dhahan xabad baan u qaadanaynaa, kuwana aniga raacaya oo dhahaya muxuu ahaa Awdal ka daaya. Marka Soomaaliya ogaada sidaa oo la socda, wallaahi bilaahi tullahi, xitaa hadday iska daayaan, xataa kitaabkooda hadday diidaan, xataa oo dadka xirxiraya iska dhaafaan dhexdooda, haddii cadaalad Somaliland kitaabka xataa hadday dirribinba oo aayar ma arag dadka xirayan day oo Soomaalida u ogolaadaan, lacag badanna way heli lahaayeen, dalxiisyaal badanna waa imaan lahayn, Soomaalida waa imaan lahayn. Wallahi Soomaalida meel kale ma tagteen, halkaasay tegi lahaayeen. Ummadda Soomaalida war idinkana hogaamiya, cadaalad keliya ma samayn karaan. Hore idinkuna hal nin oo Soomaaliya leader hadduu soo baxo oo xataa ka soo baxaan kuri degmo, Soomaaliya oo dhan buu xukumi karaa, sababtoo ah cadaalad buu u samaynaya. Soomaaliya cadaalad baa laga waayey keliya. Haddaad cadaalad samayso, Soomaaliya o dhan aa xukumi kartaa. Intaa ma samayn karaan. Guul iyo gobonimo waxaan anigu igu imaanaysaa mar walbaba xaqiiq. Nin ayaa run badnaa, qoomkiisoo dhan baa nacay, runta ku nacay. Maalinka dambaa leeyahy war dadkan way ku naceen, runta maa ka daysid? Markaasuu wuxuu yidhi ani iyaga uma socdo yidhi, laakiin dhallinyarada u socdaa buu yidhi, frinta generationka gaaraysaa buu yidhi, kuwaasaa fahmi doono runta oo ficilkeeda qaadi doono. Maanta haddii aan ma aragtay xaqiiq aad u baahan tihiin, waxaa waaye aad diidaan, dhallinyaradiinna iyo carruurtiinna qaadi doonto oo maalin aniga taalle ii dhisi doonto, dhihi doonto waa ninka ugu run badnaa Soomaalida, ka bacdina samayn doonto maaragtay inuu Alla subxaana wa tacaala Ilaahay garso. War Soomaaliyey, War kursi dal ma hogaamiyo. Dal waxaa hogaamiye midnimo iyo cadaalad iyo sharci baa hogaamiyo. Intaa haddii aanan ku heshiininna, wallaahi bilaahi been baan isu sheegaynaa, been baan isu sheegaynaa. Beentaasa la wadaa. Somalilandna beentaa ma rabto. Way idinka aqoon badan tahay, way idinka aragti dheer tahay, way og tahay meeshan wax ka socdo. Laba qabiil inay bullacad ka dhigeen meeshan way og tahay. Nin shaati qabo cadna inuu bullacad dhex galo ma ogolo. Marka Somaliland waddo loogu hagaaga leedahay carwakaasi Daarood iyo Hawiye waddo loogu hagaaga keen ya. Marka khayr baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.